Waa 9kii subaxnimo. Hadda ayaynu isdiyaarinaynaa. Waa maalinkeenii saddexaad oo aynu joogno gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel. Waa xilli dayr ah. Waxaa da'ayay roobab aan kala joogsi lahayn. Roobkii bilowday fiidnimadii xalay ayaa waaga inoogu baryay. Inkastoo qorshaheennu ahaa inaynu u safarno Dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda Galmudug, haddana roobabkii da'ayay awgood ayaynu u beddelnay qorshaheennii. Waxaan go'aan ku gaarnay inaynu qaraabada ku nool gudaha Gurceel aynu waqti la soo qaadanno, sidoo kale aynu ku soo yara dhex warwareegno isla magaalada. Gelinka dambena aynu tagno beerta Nasri oo ku taal duleedka magaalada Gurceel. Waxaan soo marnay goobo kala duwan, waxaynu quraacyada hoostooda waqti kula soo qaadanay dadka deegaanka, innagoo qaraabadana soo salaannay. Waxay inoo ahayd maalin aynaan meel uga bixin magaalada Gurceel, balse aynu soo gudanay mid ka mid ah ahdaaftii aynu u soo aadnay deegaanka. Sidoo kale waxaynu tagnay guriga Hooyo Xaawo. Halkaa ayaynu ku yara nasannay kuna qadaynay.
Masax iyo Cabdiqadirow, kusoo dhawaada maalintii saddexaad ee safarkeenii Gurceel. Aan ku hormara Maslax. Maslax, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cali. Maanta waa maalinkeeni saddexaad oo aan ku sugannahay gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaanu nimid 2 maalin ka hor. Shalay waxaynu dalxiis u tagnay meelo aad u fogfog oo aan ka xasuusto Dhagax Yaale oo ahaa halkii lagu casuumay. Kadibna aynu soo marnay meelo kale, dhankii marka hore aan ka galnay maalin meel kale ka soo galnay. Maanta jawigu wuu ka duwan yahay oo xalay maqribkiisii roob uu bilaabay, waagaa noogu baryay. Marka nooma suurtagelaysa inaan meelo fogfog aadno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan at least booqano ugu yaraan beerta oo uu leeyahay Maxamed Xaashi oo duleedka ku taalo. Sidoo kale inaan booqasho qaraabo salaan ah kusoo marmarno meelo badan ama qaraabadu ay degan yihiin oo aan hore u gaarin. Alxamdulilah, waa safar aad iyo aad xaqiiqatan shakhsiyan ii farxad geliyey markii ugu horeysa imaado gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo aadnay jawi roobaad aad u macaan, raashin fresh ah, caano geel, hilib. Alxamdulilah, ninkii waa ujeedaa, waa caddaada dhaqso. Abbaaro 2dii duhurnimo ayaynu soo aadnay dhanka beerta Nasri oo ku taal duleedka magaalada Gurceel. Beerta Nasri waa beer aad u weyn oo ku fadhisa dhul baaxaddiisu ay gaarayso ilaa iyo 500 oo mitir iskuweer, waxaana maalgeliyey fikirkeedana lahaa Maxamed Xaashi. Halkan aynu joogno waa beerta Nasri. Roobabkii xalay da'ay ayaa si fiican waraab ugu noqday. Waxaynu ka qayb qaadanaynaa hawlaha abuurka ee ka socda beerta. Inkastoo ay nagu yar tahay waayo aragnimada aynu u leenahay abuurista beeraha, haddana tababar kooban oo gudaha beerta lanagu siiyey ayaa inoo fududeeyey inaynu ka qayb qaadanno abuurka. Waxaynu beerta ku beernay bocor, qare, basbaas, barbarooni, karooto iyo liin. Waxaana horay ugu beernaa abuur kala duwan.
Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna.
Markuu curteeda.
Waxaa inoo soo gabagaboobay howlihii abuurka oo aynu ka wadnay beerta Nasri. Waxay inoo ahayd waayo aragnimo nagu soo korodhay. Waxaynu wax badan ka fahanay sida wax loo abuuro iyo waqtiyada uu abuurku fiican yahay. Waxaynu wadaanta ku soo dhaansannay biyo aynu gacmaha isaga dhaqno. Halkaa ayaynu ku nasannay. Kadibna Maxamed Xaashi oo ah milkiilaha beerta Nasri ayaa inooga warbixiyey.
Waa mahadsanta Caliyow. Beertan kusoo dhawaada, Nasri Farm la yidhaahdaa. Saa ujeediin, waa soo aragteen qaraha iyo digirta iyo waxa meesha ka baxay iyo bocorka iyo aad maanta abuurkiisa ka qayb qaadateen. Waa kana beerta, waa kala kacsan tahay. Insha Allah 4ta bilood ama 3da bilood ee soo socota waa laidinku casuumi doonaa iyadoo sida ka bedelan, insha Allah.
Waxaan is leeyahay beertan waxaa ka dhiman maanta, maasha Allah, waa tacban tahay, si fiican looga shaqeeyey. Waxaa ka dhiman oo keliya waxa waaye inay hesho biyo, inay hesho matoor, hesho barnaamijkaas inay hesho waaye. Xaqiiqatan wax badan oo aan cilmi ahaan aan u haysanin oo aan kasoo baranay way jirtaa. Howlo meesha laga qabanayay hadday ahaan lahayd abuuristii iyo maxaa la dhahayay, waan ka qayb qaadanay. Kadib waxaan usoo dhaqaaqnay dhanka Hotel Gurceel, waxaana intaa inoogu soo gabagaboobay beerfalowgii iyo qaraabo salaankii aynu maalinteenii saddexaad ku soo qaadanay. Maalinimada berri ah, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waxaynu u socdaalaynaa magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Maalin wacan, waa 8dii subaxnimo, waynu soo nabad kacnay innagoo isu diyaarinayna inaynu u safarno magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ka baxaynaa Gurceel, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ku wajahnaa Dhuusamareeb. Waxaan sii socon doonaa muddo hal saac iyo hal saac iyo bar inta udhexeysa sii socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Tuulooyin badanaa sii marayna, Ceel Dheera sii mari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Safarka maanta waxaa nagu weheliyaa Xildhibaan Yuusuf Gacal iyo Maxamed Xaashi. Waxay naga caawin doonaan inaynu soo kala baranno deegaano aanan horay u tagin oo ay ka mid tahay Balliga Boore, Ceel Dheer iyo tuulooyin badan oo ku teedsan waddada dheer ee isku xirta Ceel Dheer ilaa iyo Dhuusamareeb. Masaafada aynu maanta ku safrayno ayaa gaaraysa ilaa iyo 65 kiiloomitir. Waa safar aad u dheer. Waxaa xiise gooni ah inagu haya inaynu soo booqanno deegaano aanan horay u booqanin. Sidoo kale inaynu wax badan ka soo ogaanno xaalka magaala madaxda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo siyaasad ahaan baryahan dambe yara kacsan. Waxaynu soo gaarnay Balliga Boore, halkaa ayaynu ku yara hakannay. Waa meel aad u qurux badan oo indho doogsi leh, kuna wanaagsan in lagu dalxiiso waqtina lagu qaato. Waa dhul cagaar ah oo aad mooddo sida beeraha dalxiiska ee cawska gacan ku samayska ah lagu qurxiyo.
Hadda aan joogno waxaa la lahaa Balliga Boore. Waa meel biyo galeen ah oo lagu raaxaysto xilliyada roobka. Meesha ujeedaan sida cagaaranta ujeedaan waa meel aad iyo aad u shidan. Waxayna kusoo bashaan maanta, haddana waa ka tegaynaa.
Meeshan Boore le Boore. Waa meel aad u qurux badan. Meel dadka ku dalxiisaan, dadka xiiseeyaan, isugu yimaadaan, biyana ka cabaan.
Halkeennii ayaynu ka sii wadannay safarkeennii ilaa aynu ka soo gaarno magaalada Ceeldheer. Waxaynu aragnay ceelkii dheeraa ee loogu magac daray magaalada. Kuma aanan hakanin magaalada Ceeldheer, balse isha ayaynu sii marinay. Dabadeedna waynu ka sii dhaqaaqnay. Waxaynu sii soconnaba waxaynu waddada ku aragnay geed magaciisa lagu sheegay aqbo, mirihiisana loogu yeero siriq. Waa geed aad u macaan, wuxuu leeyahay miro u eg sida kuwa digirta oo kale. Sidiisa ayaana loo cunaa oo uma baahno in la kariyo. Aniga iyo Cabduqaadir Xaashi aqoon uma aanan lahayn geedkan, balse dhinacayna ayaynu ka cunnay.
Waxaan waxaa la siriqa la yidhaahdaa, waa digir oo geedaha dushooda ka baxda waa.
Waa la cunaa soo ah sideeda ma la karinaa?
Maya, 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 maya.
Aq baa la yidhaha. Waxay ka baxdaa quracday ka baxdaa.
Bahal aad u macaan waaye, sida adiguba hadaaye aad u dhadhamisay.
Qaabkee la cunaa?
Caadi aad cunaysaa, waa la dhaqayaa, markii la dhaqa kadib baa la cunayaa caadi. Tan caadi la cunaa.
Intaa kadib waddadii dheereed ayaynu dib u qaadnay ilaa ugu dambeyn aynu si nabad ah ku tagnay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Yuusuf Gacal oo dhulka aad u kala yaqaana ayaa inala wadaagayay hadba meesha aynu marayno. Markii aynu soo galnay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu inoo sheegay hadba xarunta aynu marayno. Meelihii aynu isha sii marinay waxaa ka mid ahaa xarunta howlaha guud ee Galmudug, xarunta ciidamada qaybta 21aad, wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, xarunta Inji Xero Gaadiid, wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, isbitaalka qaranka iyo meelo kale oo badan. Waxaynu tagnay maqaayadda Badar. Waxaa halkaa inagu sugayay Barre Maxamed Xaaji.
Hadda Dhuusamareeb soo gaarnay.
Waxaynu indha-indhayn ku samaynay saamaynta ay ku yeesheen roobabkii xalay ka da'ayay degmada Dhuusamareeb. Waxay indhaheennu qabanayeen xaafado badan oo ay biyuhu saameyn ku yeesheen. Intaa kadib waxaynu u soo dhaqaaqnay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaynu ku hakannay goob shaaha lagu iibiyo, halkaa ayaynu ku shaahaynay. Kadibna waynu ka sii dhaqaaqnay, waxaynu tagnay meelo kale oo aad u qurux badan kuna wanaagsan in lagu noolaado oo degaan laga dhigto. Waxaa halkaa warbixinno kooban inaga siiyey Barre Xaaji, wuxuuna nagu soo wareejiyey qaybo ka mid ah xaafado dhowaan ay Dhuusamareeb yeelan doonto oo dhulalkoodu si xawli ah loo kala iibsanayo. Indha-indhayn kadib waxaynu isla garannay inaynu waalaysanno. Waaladu waa ciyaar aad looga ciyaaro gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Inta badan dadka ku nool deegaanadaas ayaa si aad ah u yaqaana ciyaarta, waana ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Innaguse ma naqaan marka laga reebo Cali Xaashi oo ciyaarta waalada aad u yaqaana. Kulan adag ayayna wada yeesheen isaga iyo Xildhibaan Yuusuf Gacal. Kulanka kadibna waxaa tababar kooban aniga iyo Cabduqaadir lanagu siiyey isla goobtii. Xoogaa ayaynu ka fahanay, kadibna Cabduqaadir ayaa isku dayay balse hareer maray shuruucdii ciyaarta. Dib ayaynu ugu soo laabanay maqaayadda Badar. Halkaa ayaynu ku kala war qaadanay kuna qadaynay. 2dii duhurnimo iyo 30 daqiiqo ayaynu ka soo dhaqaaqnay magaalada Dhuusamareeb. Qorraxduna aad ayay u kululeyd. Markii aynu soo gaarnay tuulo Qodax ayaynu isla garannay inaynu ku yara nasanno geed quraca hoostiis.
Cidda geel baa u buuxa, ari baa u buuxa, lo'du waxa weeye waa carraday dignaahiyiinsaa, canaha waa laga maalayaa, waa la barwaaqaysan yahay.
Inkastoo aynaan inagu horay geed quraca hoostii u seexan, haddana maanta waynu ku yara hurudnay, walow shanqar yar markii aynu maqalnaba aynu hurdada ka soo boodaynay. Quraca hoostiisa hurudda maanta.
Quraca hadda kasoo kacnay yahow. Wallaahi waaba kaal iska arag. Wax laga sheekeyn kara maaha.
Maxaa ma hurda adiga?
Aniga waa hurday, si fiican waa hurday. Quuray nagu dileen.
5tii galabnimo ayaynu ka soo dhaqaaqnay tuulada Qodax. Waxaynu soo qaadnay isla waddadii aynu saaka ku nimid. Mar kale ayaynu ku hakannay meel maqaayad ah, waynu ku shaahaynay, burna waynu ku cunnay.
Odayaashii goobta ku sugnaa ayaynu is-xog wareysanay. Xildhibaan Yuusuf oo safarka nagu weheliya ayaa uga warbixiyey meelihii aynu soo marnay iyo waxyaabihii aynu ku soo aragnay. Iyagana waxay inooga warbixiyeen tuulada ay joogaan iyo xaalkeeda sida uu yahay. Intaa kadib ayaynu fuulnay dudun goobta ka dhoweyd, halkaa ayaynu ku soo galnay sawirro. Ugu dambeyn, xilli fiid ah ayaynu soo gaarnay magaalada Gurceel, waxaana si toos ah u aadnay Hotel Gurceel, innagoo soo dalxiisnay, daal badanna uu naga muuqday. Waa kan Cali oo aad u daalan oo inooga warbixiya safarkeennii.
Niyahow, waddo dheer ay ahayd, waa meesha aad usoo baashaanay. Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Marka insha Allah, see you next day.